Ceelbiyoodkan laga taagay duleedka degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa wakhtiguu u bilaamay ku bilaamay dardar iyo xawli shaqo oo xilligaasi la dareemayey, balse muddo yar kadib waxaa istaagay rajadii reer Balidhiig ay ka qabeen ee ahayd inay helaan riigbiyood ay kaga raystaan biyo-la-aanta xilliyada abaaruhu ay soo noqnoqdaan. Waxaana dhaqaajinta riiggaasi dhammaystirkiisaba ka guuldaraystay wasaaradda biyaha Somaliland oo iyadoo hore u ballanqaaday inay dhammaynayso dhismaha riiggaasi oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si aanu arrintan u xaqiijino, waxaanu la kulannay guddoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Mudane Fu'aad Cali Xasan Fu'aad Gacan. Waxaanu noo sheegay inuu taagan yahay qoditaanka riigga degmada Balidhiig, isagoo sheegay in loo baahan yahay in hoos loo eego riiggaasi.
Riigiina aanu biyaha ka filaynay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay in doora waa laga shaqaynayey. Iminka 8 bilood iyo saaid baa laga shaqaynayey, welina wax rajaa lagama hayo. Taana waxaanu doonaynaa in fiiro gaara loo yeesho ayaanu u baahannaha. Haddii Ilaahay ka dhigo, taana in fiiro gaara loo yeesho ayaanu doonaynaa. Riigaasu mar walba waxaa la odhanaya wixii ka jaba dibadda laga doonayaa. Iminka bil iyo badh lagama shaqaynayn. Taasina waa tii riiga.
Guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha dhinaca nabadgelyada ee hadda dhex yaala ciidamada Liyu Booliska iyo Somaliland.
Walaalaheena dhinacan Itoobiyana maanta maalin ay nabadgelyadu aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa wada shaqaynaa, wax dhibihi ma jiraan. Wixii gaadiidiha soo maray halkan baa qoraal looga jaraa, ay ku gudbaan. Marka lasii baadho dee aada iyo aad baa ay u wanaagsan tahay nabadgelyadana dhex taala.
Waxaa iyaguna arrinkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha reer Balidhiig.
Jamhuuriyadda Somaliland aan u dirayaa baaq ah: hawshii riigga waxaad moodaa inuu hakad ku jiro, in lagu garab galo hawsha cidda wadda oo la ogaado, waayo in badan baa imika la waday. Hawshu way socotaa se, laakiin waxaad moodaa inuu hakad ku yara jiro. Waxaan odhan lahaa tala ahaan ha lagu garab galo cidda wadda oo ha lagu taakuleeyo. Naqayaa saaxiibkii Cabdi Jermany iyo dhammaan Bulsha TV. Waxaan leeyahay waa TV-ga quriga cadaaliya ee daneeya arrimaha bulshada iyo ogaanshaha hadba xaaladda ay ku sugan yihiin.
Dhanka kale, muddadii aan ku sugnayn degmadaasi waxaanu booqanay xanaanada degmada Balidhiig oo ah xarunta caafimaad ee degmadaasi. Guddoomiyaha xanaanada degmada ayaa warbixin kooban oo uu siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho waxay u dhacday sida tan.
Halkan waa xanaanada Balidhiig. Adeeg fiican baan bixinaa kala duwan. Waxay u adeegtaa dad ciiddaa ka badan ilaa Ballaha Leele meel yidhaahdo, ilaa 70 kilomitir ama 100 kilomitir gaashaamo la siman, iyo ilaa Beeleeday iyo Beeleeday lahayn ee Dabaqabad oo ilaa 45 kilomitir ama 46 kilomitir jirta aan dariij ku tagno. Population badan baa ku xidhan, shaqaalo ku filan way haysataa. Adeeg fiican baan bixinaa kala duwan. Xanaanooyin bay ka dhisteen, wax shaqaynaya waxaan shaqaynaya ma leh. Dhagax Dheer oo kale xanaanadeedu waa shaqaynaysaa, eryada waa xidhan tahay. Taalabuuri markay farta ku hayaan, Maxamed Ugaas farta lagu hayaa. Meesha la yidhaahdo la ballaadhinayo iyana way jeeto, way shaqaysaa. Meesha la yidhahdo Shashacade, marka qoblugooda Coodan leh annaga u shaqaynaa. Populationka Coodan leh degan iyo agaarkiisa iyo balyada ka shaysiiya kuwa ka sokeeya annaga u shaqaynaa. Marka adeeg hufan baanu bixinaa insha Allahu tacaala wixii tamartayada.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, degmada taariikhiga ee Balidhiig.